Beeldaaji Xandulle oo ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer oo waraysi kooban TV-ga Eryal ku siinayay magaalada Burco ayaa si adag uga deeriyey xaaladda dowladda hoose ee Burco, isagoona Beeldaaji uu ku eedeeyey dowladda hoose ee Burco in ay iibisay qaybo ka mid a dowladda hoose, sida uu sheegay, isagoona ku eedeeyey maayirka degmada Burco hantida shacabka ee sida sharci darrada ah loo dhisanayo. Beeldaaji Xandulle ayaa sidoo kale sheegay in xogayaha dowladda hoose ee Burco uu joogay shaqada muddo dheer, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda hoose ay yimaadaan hanti dhowrka guud, si buu yidhi loo xaqiijiyo hantida dowladda oo uu sheegay in ay siyaabo kale iminka loogu faa'iidaysanayo.
Xaggii dowladda hoose baaba ka ah oo dhibaato ay ka haysato dadkii, inaannu iftiiminno inaanay dawladdu sidaa aanay u eegin ee ay u soo dirto hantidhowr badh la iibiyey oo laga iibiyey dad ganacsato ah oo ay indhahooda ku arkayaan, dadku ay ku arkayaan oo la ogyahay aan cidna laga gabanaynin. Xoghayaa xitaa ku shaqada le dee inuu waxyaabaha dawladda ilaaliyo soo ogaado aanu soo sheegin, waxna aanu ka qaban. Waxa aannu doonaynaa inaannu ogeysiinno haddaanay dawladdu ogayn iyo dadka reer Burcaba inay hantidan leeyihiin oo inay ilaashadaan dee ay xaq u leeyihiin. Ninkii xilka hayaa wuu iskaga tegayaa, laakiin wixii hantii dee ummaddaa leh oo inay ilaashato xaq u leh. Gobolka magaalada Burco aad iyo aad iyo aad baa loo baabi'iyey toddobaadkii u dambaysay. Hanti dhowr bay u baahan tahay, mase dee danba waan laga lahayn horta gobolkan Togdheer. Anigu ma garan karayo waxa loo eegayo loogu eegayo dawladda hoose. Waxaannu leenahay dee yaan lasii boobin hantida dawladda inta nimankan laga wareejinayo. Dawladdii hoose gudaheedii ayaa iib ka dhacay oo dhismihii ku soconaya oo dawladdu ay og tahay oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Aad iyo aad baannu u dhaliilaynaa dawladda hoose, waa in wax laga qabtaa, waa in il gaara loo yeeshaa gobolka Togdheer ee hantidiisii badheerhka loo isticmaalayo. Dee waa inay dawladdu aanay ku eegine indho gaara ay ku eegtaa. Wax aannu leenahay dadka shacabka ah raalli ka noqon mayno, una dulqaadan mayno. Hanti dhowrka mar ay noo yimaadeen oo aannu kala hadallaannu nidhi maxay idin weydiiyeen, xaqal ciid bayna weydiiyeen bay yidhaahdeen. Waa in wax laga qabtaa si degdega, waa in wax looga qabtaa oo hanti dhowr la keenaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.